Bismillah, asxaabteyda qaaliga ah, soo dhawaada. Horta aan iska hubiyo, ma duubeynaa? Okay, waan duubeynaa marka. Okay waaye. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ah, walaalahay, ardaydeyda qaaliga ah ee aan jeclahay. Maanta iyo mowduuc kale oo aad muhiim u ah. Mowduucan waa mowduuc muhiim ah. Wuxuu ka hadlayaa jobs, waa job ama jobs, waxaa waa shaqooyinka aad ku heli karto bachelor degree in public health haddaad soo barato. Bachelor degree in public health oo lagu dar masterkeeda haddii aad soo barato, shaqo noocee ah ama shaqo ceenkee ah ayaad heli kartaa ayaan ka hadlaynaa maanta. Marka fadlan ila joog. Waxaa kaleeto rabaa inaad su'aal uga jawaabo. Cashirkan waxaa u sameeyey gabar la yidhaahdo Nimca darteed oo su'aal isoo weydiisay. Waa maxay public health? Haddaad rabtid inaad soo baratid oo aad ku cusub tahay YouTube-ka, fadlan laabo, dib usoo fiiri public health cashir looga hadlayaa jiro, waa maxay public health. Okay, ma kusii laaban doono su'aashaas. Hadda waxaan ka hadlaynaa shaqooyinka public bachelor degree public health iyo waxaan kaloo ka hadlaynaa qeybaha loo qeybiyo public healthiga iyo su'aashii muhiimka ahayd ee gabadhii soo weydiisay oo aan uga jawaabi doono iyadana. Soomaaliya qof jooga public health oo bartay muxuu ka shaqayn karaa ama sidoo ugu shaqayn karaa? Marka sidaas daraaddeed su'aashii waxaan fahmay gabadhaas inay dhibaysaa maysan aqoon shaqooyinka marka hore public health loogu talagalay. Marka cashir dhan aan kasoo diyaariyey. Nimca, ila soco. Ardayda kaleeto oo ka faa'iideysa cashirkaanna waxaa rajeynaya inay ila socdaan. Magacaygu waa Jamaal. Waxaan ka qalin jibiyey aniga Bachelor of International Relations, waa Politics and International Relations. Kadibna waxaan soo qaatay Master of International Relationship ayaan soo qaatay. Marka aan isla soconno. Okay, marka hore su'aasha meesha taala marka waxay tahay, intaan arrimahan tirada badan aan u gudbin, yacni kow, public health waxaan rabaa marka inaan ka hadlo, inaan soo kookoobo. Laakiin haddii aad rabtid public health asoo faahfaahsan, waxaan uga soo hadlay, dib u laabo, dib u laabo, soo fiiri. Public health maxaa la dhahaa? Public health waa disciplineka ama maado loogu talagalay ama ay quseyso caafimaadka bulshada ama caafimaadka dadweynaha, population. Population macnaheedu maxay tahay? Waa the health of population, caafimaadka dadka, dadka guud. Especially yaa lagu dhahaa, gaar ahaan, as it pertains to government regulations. Inta badan waxay khuseysaa shuruucda dowladda ay dejiso iyo taageeridda caafimaadka dhanka dowladda siday u dejiso shuruucda dalka, ama ha ahaato local government, dowladda hoose, shuruucda dalka u degsan, shuruucda hay'adaha u degsan. Keliya ma soo hoosgelayso bis, ma soo hoosgelayso dowlad keliya maahan. Dowladdaa soo hoosgelayso, local government yaa soo hoosgelay, NGO aa soo hoosgelay, international organization aa soo hoosgelay, hospital aa soo hoosgelay. Shuruucda fayadhowrka caafimaadka guud ayaa loogu talagalay maadada public health. This career marka, this career, career macnaheedu waxay tahay shaqo. Shaqadan qofka waxaan bartay wuxuu ka shaqeynayo waxay tahay, waa career pathkeeda waxay tahay involves making decisions, go'aan sameyn, inaa go'aan la sameeyo around hygiene, nadaafadda iyo fayadhowrka, shuruucda la xiriirta fayadhowrka. Epidemiology and disease prevention ayaan sidoo kale uga hadlaynaa, epidemiology iyo ka hortagga cudurrada. Waan ka soo hadlay epidemiology waxay tahay, disease prevention waxay tahay, hygiene, waxaasoo dhan waa soo faahfaahiyey. Dib waa u laaban kartaa, waa soo fiirin kartaa. Kuma sii laabanayo, waan kasii soconaynaa, waqti badan ma hayno. Marka fadlan waxbaa faa'iideysaa. Maadaama aad wax faa'iideysid, don't scroll maanta dhan. Adiga YouTube-ka fiiri. Dadka inta badan waxay daawadaan waxyaabaha xunxun ay daawadaan, waxba laga faa'iidin. Ma xumo horta, waa in riwaayadaha iyo prank iyo prank horta waa iska sheeko, riwaayad waaye, wax xun ma ahan oo qofka inuu ku raaxaysto, isaga baashaalo, isaga qoslo waa okay, laakiin inaa waqti ku lumisa ma la rabo. 100K aa daawanayso ama 200 oo K reaction hees laga bixinayo, inaag dabadeeda iyo inaag naasaheeda. Marka waxa waaye wixii casharadii dadkii wax ka faa'iidi lahaayeen qof daawanaya male. Kulley taba adiga adeeg ku taallaa, haddii aad wax ka faa'iideysid iyo haddii aadan wax ka faa'iideyn, adeeg ku taallaa. I don't care. Ani muhiimadeydu waxay tahay wixii markaas aniga aan ka aqaan waxan inaan sidii soo gudbiyo. Ma aragtaa, maadooyinkan guud ee social science-ka iyo maadooyinka science-ka qaarkood oo shahaadooyin aan ka haysto aan ka diyaariyey. Aan sii soconna marka. Unsurprisingly, marka waxaaba la yaab ahaynba in COVID-19-ka uu kor u qaaday Doorka public health professionals, dadka aqoonta u leh public health, sida loogu baahan yahay iyo siday door uga ciyaari karaan fostering safe, inay dadka ay badbaadiyaan, badbaadada iyo health society, caafimaadka, badqabka bulshada. Muhiimadooda waxaa la bartay oo la dareemay COVID-19 markuu yimid. Dadkian public healthiga bartay ama barta aad inay muhiim u yihiin aa la ogaaday, waayo waxaa yimid wax dadka dhan saameynayo. Marka ayaga shaqadooda maxay tahay? Disease prevention, ka hortagga cudurrada. Marka aad aa loogu baahday dadkan ku takhasusay public health. Haddii aan kasii socono marka public health, qeexitaanadeeda kuma sii laabanayo, dib aa soo fiirso videogii hore. Public health wuu ka duwan yahay luu leeyahay. Public health differs from, public health wuu ka duwan yahay other health careers, shaqooyinka kale ee caafimaadka wuu ka duwan yahay. Fayadhowrka bulshada ama public health wuu ka duwan yahay. Why? Because that it focuses, inta badan public health waxay diiradda saartaa on protecting, difaacitaanka, and promoting health, iyo horumarinta caafimaadka, in populations, bulshada, shacbiga ayay xoogga saartaa, rather than, ayada xoogga ma saarto, shaqo kuma leh, on diagnosing, daaweynta, la tacaalidda, ma aragta, dadka bukaanada, and treating individual patients, shakhsiyaadka in la daaweeyo shaqo kuma leh maadadan. Shakhsi adiga inta kusoo hor fadhiisto public health aad soo baratid oo aad la sheekeysatid, meesha ku xanuunayso kuu sheego, aad daawo u qortid, adiga waxaas shaqo kuma lihid. Adiga shaqadaada waxay tahay dhammaan bulshada guud sidee cudurrada ku dhacaya looga hortagaa, sidee loo yareeyaa haddii uu yimaado, sidee dhibaatada ama hazards waxaa waaye tusaale ahaan masiibooyinka dadka ay gacantooda ku samaysteen, sida ma aragtaa, sunta, wasaqowga hawada, waxyaabahaas oo kaleeto, bulaacadaha wasaqowgooda, shuban biyoodka, waxyaabahaas oo kaleeto sidee looga hortagaa, sidee ma aragtaa loo daaweeyaa, sidee dadka caafimaadka looga wacyigeliyaa, malaariyada sidee looga hortagaa, typhoidka sidee looga hortagaa, daacuunka sidee looga hortagaa, sidee dadka ma aragtaa tayada loo dhowraa oo isbitaalka nadaafadiisa sidee loo dhowraa, gobolka aan ku nooshahay sidee siyaasadiisa iyo nidaamkiisa iyo caafimaadkiisa loo dhowraa, cudurrada dadka noocee u dhintaan, sanadkii lasoo dhaafay cudurrada ugu badan ee loo dhinto waa noocee. Maadadan waxyaabahaasay khusaysaa. Marka shaqadaada waa meelahaas, ma fahamtay? Marka sidaas daraadeed decision maker aa noqonaya. Marka dadka go'aanada u sameeyo, ama dowlad ha ahaato ama hay'ad ha ahaato ama isbitaal ha ahaado, dadka go'aanada u sameeya dhanka caafimaadka la xiriira ayaa tahay. Marka laakiin adiga bukaan ma daaweyneysid, hal qof oo inta kusoo hor fadhiista ma daaweyneysid. So both types marka waa health care jobs labadaba, ama dhaktar ahaaw ama public health ahaaw, keliya waxaa un ku wada jirtiin fieldiga health care aa ku wada jirtiin, health care ka ku wada jirtiin. So aadaan loogu baahan yahay maadadan sanadaha soo socda, mustaqbalka waa loo baahan yahay, aadaa loogu baahan yahay. Marka ama dhaktar ahaaw ama public health professional, qof bartay public health ahaaw, labadaba caafimaadka le ka wada tirsantihiin, laakiin shaqadiina way kala duwan tahay. Okay, waayo fiiri, dhakhtarka cuduruu daaweeyaa, asaga shaqa kuma leh sidee looga hortagaa cudurkan, waay oo kugu dhac ma weydiinayo qofka. Cudurkan waxaa la weydiinaya qofka dhakhtarka markuu hor fadhiisto, wuxuu weydiinaya calaamadaha xanuunka hayo iyo cudurkii wixii isku miisaama, shaybaar uu diraa, waxa shaybaarkii wixii natiijada kasoo baxdo daawo u qoraa. Asaga waxaan iska dhowr iyo maxay waxaan kugu dhaceen iyo sidee maxaa uga hortagi weyse iyo waxaas ayaga dhakhtarka shaqa kuma leh. Waxaas dhakhtarka shaqadiisa waxay tahay bukaanka cudurka haya inuu daweeyo, ma ahan inuu weydiiyo cudurkan sidee looga hortagaa, maxaa uga hortagi weyse kuma dhahayo dhakhtar. Waba rabiyaaba cudur hadduu waxa waa isaga dee cudur dadka inuu jiro, dad jiran inuu daaweeyaa loogu talagalay, maahane inuu cudurrada ka hortago looguma talagelin. Asaga cudurrada inuu ka hortago waxaa loogu talagalay public health qofka bartay inuu ka hortago loogu talagalay. Aan kasii soconnaa marka, ma rabo inaan isku sii daalino qeybaha. Ma adi maantana ma maxay taagnaanaysaa Bachelor of Public Health ma taagnaanay? Maya, way kala duwan tahay maadada, laakiin way is hoos imaanaysaa. Tusaale ahaan waxaa jirta maada la yihahdo Bachelor of Health Science aa jirto, BHS aa loo soo gaabiyaa, provides students. Maadadan public health way hoos imaadaa, laakiin haddana wax yaray ka duwan tahay, wax yar macnaha wax yaray kala duwan yihiin. Adi waa hadda adoo dhahayo kaleento international relationship iyo public administration. Public administration waa maamulka dawliga, international relationship waa xiriirka caalamiga. You see, waa wixii siyaasad waaye, laakiin wax yaray kala duwan yihiin. Marka wax saas ma sii kala duwan. Hadda adoo dhahayo kaleento hadda engineering horta waa maado guud, civil engineering waa gooni, architecture kan oo asagana gooni waaye, laakiin wixii isku engineeriyada waaye, waa isla shaqeeyaan, waa isku tiirsan yihiin.
Marka saas camal waa marka maadadan. Marka waxaa jirta maado la yihahdo Bachelor of Health Science. Jaamacadahana way kala duwan yihiin. Jaamacadaha qaar waxay ku leeyihiin anaga Bachelor of Public Health ma hayna, waxaa haynaa Bachelor of Health Science. Jaamacadaha qaar waxay ku leeyihiin maya, Bachelor of Science in Environmental Health, BSEH aan haynaa maado la yihahdo. Jaamacadaha qaarna waxay ku leeyihiin waxaa haynaa Bachelor of Science in Social Work, BSSW. Waxaa adiga waa un is hoos imaadaan. Adiga waxaan wax hadda ay ku kala duwan yihiin ma jirto saas usii badan. Waa un public health ay hoos yimaadaan, Faculty of Public Health guud way hoos yimaadaan, ay caafimaadka way hoos yimaadaan. Okay, maadadan Bachelor of Health Science provides students, ardayda waxay siisaa, interested in the field of healthcare, ardayda xiiseynaysa barashada caafimaadka, with the tools they need to jump into variety of medical related careers. Waxay ardayda siisaa awoodda ay ugu shaqayn karaan waxyaaba la xiriira daaweynta iyo maarata medicalka, medical related careers, shaqooyinka la xiriira caafimaadka, both hands on and administrative. Ha ahaato dhanka shaqada gacanta laga qabanayo, dad hala daaweeyo ha ahaato, ama ha ahaato dad maaragta siyaasadaha loo sameeyo caafimaadka ama fayadhowrka bulshada ha ahaato. Macnaha health science-ka macnaha kala baxbaxaayo, ma fahamtay? Health science-ka aa sii kala baxbaxaya, digrigan waa sii kala baxbaxaya. Ama ma aragtaa dhakhtar noqotay, waxay soo hoosgalayo dentistry aa soo hoosgalayo, dhakhtarka cudurrada ilkaha. Health science oo bartay, laakiin haddana dentistry oo baranaa. Waxay qof waxaa jiro cudur waa badan yihiin wixii health science-ka waa. Ayadana jaamacadaha qaar waxay ku leeyihiinba anaga waxaa haynaa Faculty of Health Science aa haynaa ay ku leeyihiin. Ka dooro maadooyinka noocaan soo socda. Marka has ku daalin walaalkay ama walaasheydii, has dhibin. Waxaan maxay ku kala duwan yihiin? Wax sax waaye, waxay ku kala duwan yihiin shaqada la qabanayo, shaqada la qabanayo kala duwan yihiin, laakiin way isla xiriiraan. Science in Environmental Health ayadana sidoo kale waa health related degree, waa degree la xiriira caafimaadka, taasoo xoogga saarayso xiriirka ka dhexeeya environmental factors, arrimaha deegaanka iyo bini'aadamka, caafimaadka bini'aadamka, deegaanka bini'aadamka ku nool yahay iyo dadki iyo deegaanka ayay ka hadlaysaa. Marka laftirkeeda maadaama way sii kala bixi doontaa, sida inta badan waxay xoogga saartaa luu leeyahay maadada ama waxay ku wareegtaa disaster preparedness, u diyaargarowga masiibooyinka, climate change, isbedelada cimilada mid consider. Waxaa laga yaabaa in waxyaabahaas ay ka hadasho iyo waxyaabo kaleento tiro badan. Ma sii dhexgelino, adaa sii dhexgeli doona maadadaad jeceshahay markaas. Iyo Bachelor of Science in Social Work aa jirto. Social work macnaha maadadan waxay ka caawinaysaa luu leeyahay ardayda inay galaan heer ay u shaqeeyaan caafimaadka dadyowga guud, dadka macnaha work field socialka, arrimaha socialka bulshada, sida social workers, dadka social workerska. Waxaa loogu talagalay helping individuals, inay dadka caawiyaan, groups, kooxaha dadka, variety of life altering circumstances, dadka psychologyga dadka ka shaqeeyo, dadka maaragta arrimaha maaragta wacyigelinta ka shaqeeyo. Maadada waa maado marka waxan waa cilmi dhan. Waxan walaalkay macaan, walaasheydii, waxan waa cilmi waaye, waxan waa wax badan waaye, ma fahamtay? Marka adiga waxa adiga aad isleedahay waa qaban kartaa, dad baa daaweyn kartaa, ma dadka maa la dhex geli kartaa. Hadda waxaa lagu leeyahay maadadan waxaa lagu leeyahay waxaa lagaaga baahan yahay community, yani inaad taqaano communication strategy inaad taqaanaa, ilaan dadaa la macaamilaysaa. Jobs marka meesha muhiimadii waa tanaa markaan u socday. Jobs waa maxaa? Waa macnaheeda waa shaqooyinka aad ka qaban karto public health haddii aad barato bachelorkeeda iyo masterkeeda. Maxaa lagugu talagalay? Kow, medical and health service manager waa noqon kartaa, medical and health service manager. Waayo typical requirement waxaa lagaaga baahan yahay marka hore inaad haysato bachelor degree iyo to masters or is also common. Masterka haddaa iska haysatana waa iska fiican tahay. With work experience, experience waa lagaaga baahan yahay in hospital administration, maamulka isbitaalka, maamulaha isbitaalka inaad soo noqoto ama maamule isbitaal ama maamulka isbitaalka inaad ku jirto, guddi isbitaalka inaad ka tirsan tahay, ka shaqaysay, muhiim waaye, aaday kuu caawinaysaa. Haddii aad markaas intaas isku hesho, waxaa noqon kartaa medical health service manager aa noqon kartaa. Marka you are responsible, waxaad mas-uul ka tahay, for planning, qorsheynta, and coordinating services, iyo shaqooyinka caafimaadka isku xirkooda, in healthcare facility, xarun caafimaad ha ahaato, isbitaalka shaqada ka dhex socoto, dhakhaatiirtii, bukaanadii, daawadii, wixii qofkii isku xirayay aad tahay intaas adiga. Marka waxaa noqon kartaa manager aa noqonaya.
Maamulaa noqonaysaa ama department medical clinic for doctors and nurses. Dadka waxaa maamuleysaa dhakhaatiirta iyo nurseska. Nurses waxaa la yidhahdaa kalkaaliyaasha iyo dhakhaatiirtii aa u dhexaysaa, wixii dadka qofka isku xirayaa tahay oo kala toosinaya nidaamkooda, kala toosinayaa tahay. Ma fahamtay? You will have to stay up to date on changes to healthcare regulations. Marka waa inaad la socotaa isbedelada caafimaad ee waddanka ka dhacayo, cudurrada ugu badan waddanka ka dhacayo, siyaasadda waddanka, wixii meesha iska bedelay, si wada waa la isbedbedelaya. Waxaas oo inaad la socotaa lagaa rabaa. Shaqadaadii waa waxaas. Asaga dhakhtarka waxa shaqa kuma leh wax isbedelaya iyo meel lagu dhamaahayo iyo dad dhimanayo iyo dad ma aragtaa cudurro shuban biyood u dhimanayo iyo asaga keliya qofka uu arkaa calaamadaha, qofku ka qoraa calaamadihii qofku markuu ka qoray cudurkaas uu baaraa, shaybaar u diraa, shaybaarkii wixii natiijada kasoo baxday uu daawo ka siinaa. Asaga shaqa kuma leh siyaasad la bedelay iyo waxa la qoray iyo siyaasadda, ma arag, siyaasadda caafimaadka waddanka iyo siyaasadda caafimaadka oo isbitaalka lagu maamuli lahaa xitaa laftirkeeda hoos imaan dowladda kor ha aadinba ee caafimaadka. Isbitaal aa furatay, isbitaalka haddaa furatay, guddoomiye isbitaalka u baahan yahay, maamul u baahan yahay isbitaalka. Isbitaalka yaa ka shaqeeya? Maamul. Isbitaalada hadda tusaale Isbitaal Madiina oo kale maamul uu leeyahay isbitaalka. Maadaama uu maamul leeyahay, maamulkaas waxay ku takhasuseen fayadhowrka caafimaadka, public health. Dad bartaya maamula isbitaalka, nidaamkiisa, hoos habsami socodkiisa. Guddigaas waa dad bartay fayadhowrka caafimaadka, aqoon u leh waay. Okay, marka wax walba inaa la socotaa, markii teknolojiyadii wax walba inaa la socotaa lagaa rabaa, maadaama public health adiga aa baratay, shaybaarada casriga ah, nidaamyada, waxaas oo dhan inaa la socotaa lagaa rabaa in wadankii ama isbitaalka aad keento. Adiga ileen maxaa tahay, moogtaa, public health professional aa tahay. So this role marka may involve training. Marka wuxuu inta badan la xiriiraa training inaa staff, shaqaalaha in la tababaro, developing team goals, hadaf in loo dejiyo meesha markaas adiga aa maamuleysid, monitoring budgets, budgetyada inaa ka maamusho, performance budget, performancega isbitaalka ka socda ama gobolka ka socda ama meesha aad markaas adiga aad ka shaqeynaysid, aad mas'uulka ka tahay ka socdo, maca budgetka meesha lagu maamulayo, hawsha siday u socoto. Marka it requires good organizational and communicational skills. Marka waxaa lagaaga baahan yahay inaad aqoon u leedahay habka maamulka hay'ad ama guud, wax guud sida loo maamuli karo, iyo communication skills, xirfadda dadka la xiriirka waa inaad aqoon u leedahay. Ma raba inaan kusii daaho, taas waan ka baxay. Midda labaad aan aadno, waxaa noqon kartaa biostatistician. Biostatistician haddaa naqatid, marka waxaa awood u leedahay is driven to answer, waxaa ka jawaabi kartaa pressing question, su'aalaha muhiimka ah ee loo baahan yahay, tusaale ahaan ee public health la xiriira. Tusaale ahaan medicine using statistical analysis, adoo dhankii daaweynta ah waxaa u isticmaalaysaa statistical analysis, faaqidaad hab xisaabeed inaad ku xisaabiso. They made research, waxay noqon kartaa cilmi baarisaa sameynaysaa. What causes cancer? Tusaale ahaan waxaa baaritaan ku sameyn kara, maadaama adiga aad tahay fayadhowrka guud, biostatistician aa noqon ka noqon kartaa. Mogta hadhow public health markaa bartid, biostatistician aa ku takhasusi kartaa, waa gooni. Haye, midii kaleeto kow aan soo arkeyno ahayd medical and health service manager, gooni waa iyadana shaqadeeda. Biostatisticiankana gooni waay. Maxaa sababa, tusaale ahaan kansarka maxaa sababa? Whether a new prescription drug works, haddii daawo cusub lasoo kordhiyey, daawadaas cusub inay ku shaqeyso kansarka, inaynan ku shaqeynin, inay wax u dhintay, inay macnaha ay wax qayb fiican ka qaadatay oo yacni daawo adiga oo wixii hore sidii isbeddel dhacay, cudurro soo kordhay, cudurro isdhimay. Ma fahantay adiga? Waxyaaba badanaa. Marka how harmful certain chemicals are for the body, daawooyinka qaar sidee jirka wax ugu dhimaan haddii dadka la siiyo. Haye, how long pandemic will last? Haye, cudurrada dilaaca ilaa intee in la eg ayay sii jiri doonaan? Haye, using data, adoo isticmaalaya xog, like tusaale disease rates, heerka cudurka, or genetic information, ama heerka genetiga oo cudurrada lagu dhashay oo kale. Iyo they design clinical trials to evaluate, waxay kaleeto qiimeeyaan, qiimeyn ku sameeyaan habka caafimaadka, ayagoo baarayo daawada qofka la siiyey iyo patientiga ama bukaankan ma ku fiicnaaday daawadan la siiyey, saameyn noocee ku yeeshay. Waa la qoraa, way diiwaangelinaya. Waxay ku leeyihin tusaale ahaan daawada sanadkan loogu talagalay, tusaale ahaan malaariyada, waxaa qaadatay 500 oo qofood aa isbitaalkeena qaaday. Shantii boqol oo qofood markii la wada siiyey, 400 oo qofood way ku wada bogsadeen, 100 qofoodna kumayna bogsan. Fiiri, cilmi baarisaa la sameynaya, biostatistician aa tahay. Marka sidaas daraaddeed waxaa leedahay daawadan xoogaa dadka way ku fiicnaadeen, 500 aan siinay, Bilihii lasoo dhaafay ama intii bilood, 5 bilood camal aa xisaabsanay. Waxaa leedahay 500, shantii boqol oo qofood 400 aa ku fiicnaatay, 100 waa ku fiicnaa weyse. Sidaas daraadeed daawadan maadaama 400 ku fiicnaatay, waa in lasoo badiyaa. Haye, daawo kaleenta haddana isbitaalku baxshay. Haye, meeshaa ka shaqeynaysa ay bixiyeen. Waxaa lagu yidhi tusaale ahaan 1000 qofoodaa daawadan la siiyey 6dii bilood ugu dambeysay ama sanadkii ugu dambeeyey. Kunkii qofood waxaa lagu yidhi 400 oo qofoodaa ku fiicnaatay, ma aragtay, 600 oo qofood ay ku fiicnaa waaye. Marka waxaa leedahay daawadan bedel aa u baahan tahay, ma u baahnin, waayo dadkii wixii la siiyey ku fiicnaa waaye. Waayo statistical waa adiga go'aanka dhan adaa gaarayo, ma fahanta adiga? Waxaa leedahay hala bedelo waxaan, hala bedelo daawadan, hala bedelo, way shaqayn weyse, daawadana fiican hala soo kordhiyo. Kansarka waxaa lasoo helay tijaabo cusub aa lasoo helay, la sameeyey, annagana aan sameyno. Isbitaalka meesha adiga markaas aad ka shaqeynaysaa ku charge gareynaya. Marka hawsha kuudii adaa maamulaya, macnaha siyaasadda guudaa maamulaya isbitaalka iyo habsami socodka guud adaa maamulaya, ama isbitaal ha ahaato ama hay'ad ha ahaato ama camp ha ahaato ama xeere ha ahaato, meesha doonta ha ahaato. If you enjoy marka applying statistics, haddii aad jeceshahay statistics inaad barato, and math to global health, this can be lucrative path for you. Waa ma ku fiican tahay haddaad iska baratid, maado fiican waaye, wax fiican waaye. Adiga haddaa xiiseynaysid, wax fiican waaye inaad statisticska wax ka baratid. Okay, number 3, healthcare consultant, la taliye caafimaada noqon karta, la taliye arrimaha caafimaadka ku takhasusay, specialized version of management consultant, maamulidda iyo maaragtaa consultant consultationka ama business analyst xitaa laftirkeeda waa noqon kartaa. Hired by healthcare organizations, hay'adaha caafimaadka, tusaalahaan isbitaalada waaweyn, farmashiyaasha waaweyn, shirkadahaas daawooyinka soo saaro waa u shaqayn kartaa. Inkastoo hadda waddankeena shirkado waaweyn oo daawooyin oosan waddankeena uuna oolin, waddankeena uu burbursan yahay maanta. Okay, kambaniyaal male oo farmashiye, kambaniyaal male waddankeena oo daawooyinka male. Waxaa waaye qof walba iyadoo iska furtay lama xaba kaniini iska dadka iska siiyaa. Okay, iyo sidoo kale to improve productions, wax soo saarka daawooyinka, supply chain iyo isku xirka, ma aragtaa, waxaasoo dhan, and other land management methods, sida loo maamulo daawooyinka, sida loo qaybiyo distributionkeeda, howlaheeda, adoo isticmaalaya xog, data analyze adoo isticmaalaya, ma aragta, xog cilmi baariseed adoo isticmaalaya. You will work with also companies, shirkadaha la shaqeynaya, to prescribe ways to make it more efficient, sida daawooyinka loo casriyeyn lahaa. Waxaa leedahay tusaalahaan gobol hebel, public health professionals waxay soo sheegeen isbitaal hebel cilmi baaris la sameeyey in loo baahan yahay daawooyinka noocaas. Dadka oo la baaray, shaybaarkeena uu shaybaarada gobolka uu baaray, cudurrada ugu badan oo laga helo waa cudurrada noocaas ah. Sidaas daraadeed maadaama ay noocaas yihiin, daawooyinka nooc cudurradaas loogu talagalaa waa in la keenaa. Consultation kambaniyaasha adiga aa la taliyo u naqaneen oo caafimaadka leh, kambaniyada caafimaadka ka shaqeeya ama daawooyinka ka shaqeeya. Okay, you'll often be contracted employee, waa noqon kartaa in qandaraas ka qaadato hay'ad ama company ka qaadato, ama independent contractor xitaa waa noqon kartaa oo dhanka daawooyinka iyo shirkadahaas la xiriira. Epidemiologist aa noqon kartaa. Epidemiology maxaa la yihahdaa? Epidemiology waxaa la yihahdaa, ama qofka epidemiologistska dadka bartay waxa cilmigan, waxaa waa investigate, waxay baaraan patterns and causes, waxyaabaha uu ka kooban yahay iyo waxyaabaha sababay, diseases, cudurrada. Cudurku muxuu ka kooban yahay? Maxaa sababay cudurka asalkiisa intuu ka yimid? Ama injuries, dhaawacyada maxaa sababa? Shilalka maxaa sababa? Ama disorders in society, dhibaatooyinka bulshada ku yimaado, dhibaatooyinka caafimaad, disorders in society maxaa sababa? Epidemiology waa maado dhan oo gooni ah waaye de. Public health markaad soo bartid, epidemiology master waa ku takhasusi kartaa oo ila soco. They work to reduce, waxay ka shaqeeyaan dadkan epidemiologist inay hoos u dhigaan, the occurrence and risk with research, dhibaato caafimaad heerka ay ku dhici karta inay hoos u dhigaan, dhibaatada caafimaad inay hoos u dhigi karaan ay ka shaqeeyaan, ayay ka shaqeeyaan ayagoo cilmi baaris u adeegsanaya health education, aqoon, and health policy iyo siyaasad caafimaad ayagoo soo dejinaya. So they might work in governments, inta badan waxay ka shaqeeyaan dadka epidemiology ku takhasus dowladda u shaqeeyaan. Waxay kaleeto u shaqeeyaan private sector, hay'adaha gaarka loo leeyahay oo ku takhasusay, tusaalahaan insurance caafimaadka, hay'adaha bixiyo maarata insurancega caafimaadka, ama farmashiyaasha, shirkadahaas ay la shaqeeyaan, or in non profit organizations xitaa waa la shaqeeyaan, NGO-yada, hay'adaha aan dowliga ahayn, sida hay'adaha NGO-yada yaryar ama kuwa waaweyn intaba way u shaqeeyaan. Epidemiologists aa la yirahdaa. Sida loogu dhawaaqay maxaa waaye? Epidemiologists waa dadka ku takhasusay cudurka waxyaaba ka kooban yahay iyo waxyaabaha sababay dhibaatooyinka cudurrada bulshada ku dhaco.
Waxaa waa epidemiologist, waa hal qof. I am epidemiologist, you are epidemiologist, waa dhihi kartaa. Epidemiologist, those are epidemiologists, dadkaas waa dad epidemiologist ku takhasusay. Cudurka magaciisa waxaa la epidemiology. Ayadoo faahfaahsan waan kasoo hadlay, dib u noqon kartaa. Public health raadi, ciwaankaas YouTube ka dhex raadi. Marka epidemiologists typically, caadiyan, specialized, waxay ku takhasuseen in areas, dhinacyada sida maternal health, dhalashada iyo howlahaas galaan, heerka dhalashada iyo waxyaabahaas caafimaadka la xiriira, maternal healthiga, infectious diseaseka, maaragta waa infectionada, environmental health, fayadhowrka deegaanka, genetics, cudurrada ku yimaada, tusaale ahaan sidii loo yareyn lahaa maaragta geneticada. Genetic macnaha waxaa la yidhahdaa cudurrada ama genetic diseases waxa la yidhahdaa jiro oo ah cudurrada lagu dhashay. Marka waxaa kaleeto kamid emergency response, ka jawaabid gargaarka degdega ah, ama gobol aad tusaale ahaan daadad kusoo dumo oo kaleeto, waxyaabahaas oo kaleeto ka shaqeeyaan, or mental health, ama caafimaadka dhanka maskaxda oo kaleeto xitaa way ka shaqeeyaan. You would consider, marka waxaad dhihi karnaa ama waxaad dhihi kartaa epidemiology if you feel strongly about one of these subjects. Haddii maadooyinkan noocan oo waxaan aad ku takhasustay epidemiology, waa lagu dhihi karaa epidemiology. Okay, aan ka socono. Marka maadada waxaa kaleeto ku baranaya public health intaad baranaysid oo aad ka shaqeyn kartaa occupational health and safety specialist. Waxaa noqon kartaa qof ku takhasusay badqabka caafimaadka shirkadaha, dadka shirkadaha u shaqeeyo, inaad caafimaadkooda, dadka kambaniyada u shaqeeyo, shaqaalaha, dad shaqaale ah, group shaqaalaha, dadka u dooda, tusaalaha shaqaalaha, hay-adaha u dooda shaqaalaha, caafimaadka shaqaalaha, dadka dhismaha ka shaqeeya iyo dadka shaqooyinka dhibdhibka badan qabta iyo dadka u doodo waa noqon kartaa. Marka some roles, marka waxay u baahan tahay laakiin in shirkad aad ka shaqeyso ama company aad u shaqeyso, waxay u baahan tahay inaad baratid industrial hygiene or health physics na waa u baahan tahay laftirkeeda, maadaama u baahan tahay. Marka laakiin public health haddaa barato, industrial hygiene and health physics adoo baran xitaa waa ka shaqey kartaa. Haddaa taas u baahatidna waa okay iyadana. An occupational health and safety specialist wuxuu ku takhasusay, you collect data, waxaa soo aruurinaysaa xog, analyze, waa faaqidaysaa, to different types of workplaces environments, meelaha deegaan dadka ay ka shaqeeyaan oo kaleeto, to make sure, inaad xaqiijiso, they are following health and safety regulations, caafimaadka inay raaceen, kambaniga inuusan dadka ku tumanayn, macnaha inuu raacay fayadhowrka sharciga u dejiyey gobolka ama dowladda u dejisay, in ay raaceen shaqaalaheeda, in la raaciyo macnaha oo ay nidaamsan yihiin oo kaleeto. Marka correctly, si saxa. You are expected, marka waxaa lagaa rajeynaya inaa to inspect, inaa kormeer ku sameyso, workplaces environments, dadka deegaanka iyo dadka ka shaqeeya, shaqaalaha, equipment, qalabka ay haystaan. Haddii tusaale ahaan ay jiraan shaqaale dabaqyo dhaadheer dhisa, hadda waddankeena waxaan male occupational health and safety specialist cid u baahna male. Qofka ugu badan wuxuu iska dhisaa saddex dabaq, laakiin dadka dhisa tobanaan, 20 dabaq, shaqaalaha ka shaqeeya oo kaleeto, dowladda waxay usoo dejinaysa shuruuc. Waxaa leeyahay shaqaalaha waa inay noocaas yihiin, shaqaalaha waa inay tababaran yihiin, shaqaalaha waa inay haystaan qalab ay ku koraan meeshaas, waa inay ma aragtaa qof hadduu dhaawacmo waa in shirkaddu daaweysaa. Hadda soo ma arkin in lagu leeyahay dowladda Imaaraadka Carabta waxaa lagu haystaa shaqaalaha way ku xadgudubtaa ka shaqeeya dhismaha dhaadheer, aad ayaa loogu xadgudbaa oo loo dhibaa. Marka waxaa waaye aan ka socono. Marka ma kusii daahayno. Social and community service, community service, arrimaha bulshada ka shaqeysaa, tusaale ahaan ma aragtaa dadka dacdareysan, dadka iska dadka waalwaalan meelaha iska marmaro, dadka aruuriyo, xarumaha geeyo, caafimaadkooda dhowro, waxyaalahaasaa ka shaqeysaa. Howlo badan adiga dadka homelesska, dadka banaanyada fadhiyo iska joojoogo, guryo la'aanta, caruurta banaanyada sida lagu soo tuuro, waxyaaba badanaa. Marka adiga ka shaqeynaysaa community service manager hata dadka bulshada u shaqeysaa. Inta badan waxaa NGO-yada iyo waxaas waaye. Health education specialist aa noqon kartaa, qof ku takhasusay barashada caafimaadka oo dadka inaad sii barto, training sii siiso, hay'adaha oo aan dowliga ahayn inaad ka shaqeyso. Ma kusii dheeranayo, intaas aan ka gudubno. Where public health professionals work. Professionals waxaa la yidhahdaa dadka ku takhasusay, dadka dad takhasus lahaa la yidhahdaa professional. Marka professionalska oo public health ku takhasusay intay ka shaqeeyaan? Waxaa jiro, there are several work environments, waxaa jira meelo badan oo ay ka shaqeyn karaan.
That employ public health, oo looga baahan yahay public health worker. Some common workplaces, meelaha ugu badan waxaa ka mid ah global health organizations, hay-adaha caalamiga ah, ama WHO ha ahaato, hay-adaha hoos yimaado, NGO-yada, MSF ha ahaato, UNDP ha ahaato, ma aragtaa, FAO ha ahaato, hay-adda cuntada adduunka laftirkeeda, tayada raashinka iyo waxa ay keento. Shaqaale waxay u baahan tahay, public health u baahan tahay shaqaalaha. Haddii hay-adaha waaweynka aadan heli karin, hay-ada NGO yaa jiro, waa u shaqeyn kartaa oo wadanka imaanaya, Soomaaliya imaanaya. Waxaa kaleeto u shaqeyn kartaa federal, heer federal, dowladda federaalka u shaqeyn kartaa, wasaaradda caafimaadka ka shaqeyn kartaa, waaxyaha wasaaradda caafimaadka waa ka shaqeyn kartaa. State, heer gobol waa ka shaqeyn kartaa, maamul goboleedka aad degan tahay wasaarad caafimaad uu leeyahay ama wax caafimaad uu leeyahay waa u shaqeyn kartaa. Local government agencies waa u shaqeyn kartaa. Degmada aad ka shaqeyso waxay leedahay waaxda caafimaadka degmada, waxay leedahay MCH ay leedahay, maamulo waa ka noqon kartaa, waa ka shaqeyn kartaa. Waa community organizations, hay-adaha bulshada, waa ka NGO-yada shacabka dadka caadiga ay leeyihiin waa ka shaqeyn kartaa. College and universities waa ka shaqeyn kartaa, macallin ka naqanaya college ama jaamacadda. Public health master aa wadataa iyo bachelor, marka jaamacadaa dhigee. Xitaa jaamacad adoon dhigayn xatir waxaa dhiga, haddii jaamacad arday badan dhigato, waxay leedahay jaamacadda laftirkeeda waaxda caafimaadka jaamacadda, mas-uulaa ka noqon kartaa waaxda healthiga jaamacadda, mas-uul adoo macallin naqanaya, mas-uul waxaa ka noqonaya waaxda caafimaadka jaamacadda. Hospitals, isbitaaladaa ka shaqeynaya. Isbitaaladaa ka shaqeynaya markii lagu dhahayo, macnaheeda maaha inaa adiga tahay ninkii bukaanka daaweynaya, ee waxaa tahay ninkii isbitaalka maamulaya noqon kartaa, ama guddiga isbitaalka maamulaya aa noqon kartaa. And traditional medical facilities, iyo meelaha ama xarumaha daawooyinka dabiiciga ah lagu iibiyo xitaa waa ka shaqeyn kartaa. Non profit organizations, hay-adaha oo ma aragtaa oo kheyriga ah oo aan lacag dadka ka qaadano, sida mutadawacnimada ku shaqeeya, hay'adaha mutadawacnimada ku shaqeeya waa u shaqeyn kartaa. Private companies, shirkadaha gaarka loo leeyahay waa u shaqeyn kartaa, waayo shirkadaha gaarka loo leeyahay laftirkooda wax caafimaad ay leeyihiin oo shaqaalaha, waaxda caafimaadka shaqaalaha, ilaan dadka shirkad waxaa u shaqeeya shaqaala, shaqaalahaas caafimaadkooda iyo waxaas waa tayadooda iyo waxaas waa u shaqeyn kartaa. Private company ha ahaato, farmashiye xitaa laftirkiisa waa u shaqeyn kartaa. Private company waa shirkadda daawooyinka waa u shaqeyn kartaa. Okay, intaas waa isla soo fahanaan filayaa. Su'aal kalaa jirta marka, talo ku socoto ardayda waa tanaa. Marka meesha taladan waxay tahay, ardayda waxaan idinkala talinaa: kow, waa inaad barataa Ingiliishka, xoogga saar, luqad kale oo dheeri ahna ku darso, sida Carabiga ama Kiswahiliga ama maado kaleeto dheeri ah ku darso, laakiin Ingiliishka waa inaad taqaanaa. Maadada Ingiliishka waa inaad taqaanaa, xoogga saartaa, waayo NGOs ayaa maaragtaa la macaamilaysaa. Marka dad ajnabi ah in aad la shaqaysa ayaa laga yaabaa. Sidaas daraaddeed Englishka muhiim waa horta kow, English aan ma socon kartid. Number labo, waddanka Soomaaliya gudihiisa ha ka diyaarinin Bachelor of Public Health. Sababtan waa kuu sheegaa, waxay tahay waxaa u baahan tahay practical u baahan tahay. Public health markaad baranaysid, jaamacad waa inay kuu dirtaa, isbitaallo waa inay kuu dirtaa, hay-ado waa inay kuu dirtaa. Marka Soomaaliya tayadeeda jaamacadihii waxaas ma leh, English fiican ma ku barayaan. Marka wixiina waa iska dhalinyaro, jaamacadihii xitaa macallimiintii xitaa laiskuma haleyn karo aqoontoodii, shahaadooyinka la iska soo samaystaa, waayo jaamacadaha hadda Soomaaliya waa iska aragteen, waxaa waaye ma aragtaa, cid ka fiirisa male macalinka. Dadka jaamacadda iska leh iyo macallimiinta u shaqeysa waxaa laga yaabaa in qaraabo kiil lagu keenay. Marka okay, waddanka Soomaaliya gudihiisa ha ka diyaarin. Waxaa u baahan tahay waxbarasho tayo leh oo practical leh. Marka jaamacad kuu diraysa isbitaal ma aragtaa oo aad kusoo practicaysa waa u baahan tahay oo aad khibrad kasoo hesho. Okay, qofka public health barta, su-aasha muhiimka waa kana, waa tanaa. Marka qofka public health bartay Soomaaliya shaqa ma ka helayaa? Horta public health qofka bartay shaqadii loogu talagalay inuu ka shaqeeyo waa taqaanaa inta masamaan waa taqaanaa. Nimca su-aashaan soo weydiisay oo gabadhan Nimco, su-aashaad haddaan kaaga jawaabo, adiga iyo ardayda kaleeto jecel su-aasha inay ogaadaan. Kow, horta galgalkaaga waa inuu badan yahay. Maadada markaa soo diyaariso, bachelor soo hor qaadan. Horta bachelor keligaas kusoo halayn, bachelor iyo master adoo wato imaw waddanka dibadda kusoo diyaari. Xitaa haddaa imaad laftirkeeda waxaa u baahan tahay galgal badanaa u baahan tahay, isbitaalada inaad galgashaa u baahan tahay, inaad la macaamishaa u baahan tahay maamulka isbitaaladii, waxaas inaad saaxiib la naqataa u baahan tahay.
NGO-yada inaad barataa u baahan tahay. Projectyada local NGOska waa u baahan tahay. International NGOska waa u baahan tahay laftirkooda, NGO-yada waaweynka oo hay'adaha caalamiga ah waa u baahan tahay waddanka imaanaya. Marka sidaas daraaddeed waa inaad qof oo furfuran aad tahay, galgalkaagu badan yahay oo dadka la macaamili karid, asxaab badan aad leedahay, haddaa wiil tahay, haddaa gabar tahay. Waxaa kaleeto u baahan tahay number 2, xildhibaankii shaqo kaa siiya dowladda u baahan tahay. Waa ogtahay qof iska masaakiin cid shaqo siisas male. Qof mas'uul ah oo shaqo dowladda ku sii karaa u baahan tahay, oo adiga qaraabo kiil kugu geynaa, qabiil aa u baahan tahay. Soomaaliya aqoon waxa lagu kuma tarayso. Master aa sheegtaahe, 100 PhD, 100 xabo waraaqadood oo PhD ah oo saas u safan haddaa soo qaadatid, waxba kuuma tarayso Soomaaliya. Ninaan waxba aqoonin ka shaqeeyo. Waxaa u baahan tahay in adeer u baahan tahay, adeer ama eedo ama qoys hanti leh oo shaqo ku siin kara u baahan tahay, oo qaraabo ah meel ku geey kara, company kaa shaqo siin kara u baahan tahay. Walaashaydii Nimco iyo ardayda kaleentaba ila socda. Waxaa u baahan tahay sababta nin jeclaysi ama qaraabo kiil, qof qaraabo kiil ah u baahan tahay. Marka haddaa miskiin tahay oo afgaaban tahay, haddana waxba heli maysid. Waa adag tahay inaad wax heshid, waa lagu dhibaa le. Waxaa waaye waa ku rafaadaya inaad shaqo Soomaaliya ka hesho sanadkan. Intaan shantan qodob aa meeshan kusoo tiri waa inay heli kartaa. Galgalkaaga waa inuu badan yahay, waa inaad saaxiibo badan leedahay, waa inaad dhakhaatiir badan taqaanaa, waa inaad maamulayaal isbitaal taqaanaa, waa inaad dadka dhex geli kartaa, waa inaad NGO-yada dhex geli kartaa, waa inaad lacag la'aan ku shaqeysaa ama maaragtaa wax yar lacag la'aan ama lacag yar ku shaqeysaa oo dadka dhex gashaa NGO-yada iyo howlahaas dhexda gashaa, local governmentiga, dowladda hoose, degmada, waxaas inaad dhex geli kartaa lagaa rabaa, dadkaaga dhinac ka raaci kartid. Okay, Hargeysa marka la fiiriyo horta waa horta Hargeysa waa horumarsan tahay, maasha Allah, magaalo horumarsan oo hadda waaye, laakiin kaabayaasha dhaqaalihii waa isku ogtahay. Hadda anaga Africa iska aadana waa iska Somaliland waa kaabayaasha dhaqaale waa iska liitaan, ma dhisna isbitaallo, ma dhisna waaweyn. Dowladdii hadda dhanka caafimaadka budget ma siiso. Waa aragtay soo Afrikaanta iyo dadkan Soomaalida, Soomaali keliya maan, Afrikaanka oo dhan budget dowladda ma siiso dhanka caafimaadka. Marka maadadan oo kale public health waxay ku fiican tahay qof ma aragtaa wadanka Ingiriiska iyo ma aragtaa Yurub iyo America iyo meelahaas ay ku fiican tahay. Dadkaas wadankaas joogaa markay bartaan oo kaleeto horey shaqo ka helayaan. Waa loo baahan yahay, waa la dafaa weliba. Waa wadankaas waxaa waaye caafimaadka waxay geliyaan waqti badan geliyaan, marka iyo lacag badan ay geliyaan, laakiin wadankeena Soomaaliya caafimaadka wax geliya male. Hay'adahaas lee la gaadgaadaa le bis. Hal sanadkii hal mar waxaa laga yaabaa inay soo dhacdo budget yar oo UN ka ugu talagalay gobolkii ama wadankii ama cudur dilaacay ama wax ama talaal. Hal maraa lagu wada tuursanaa meel talaal xumo yar oo adiga oo ku kacaya $100,000 ama $200,000 oo budget ah oo la yiri bal dadka meeshaas gobolkaas jooga hala talaalo, la rabay in public health professionals loo dhiibo ay ka shaqeeyaan arrinta dadka wixii la gaarsiiyo. Xildhibaano iyo wasiir inta imaadana meesha lacagta lagu kala daliiqaha, ma fahanta, lagu kala ordaa. Marka public health iska dhaafeen. Isbitaaladana waa ogtahay, isbitaal lacag u furan yihiin, isbitaal nin walba isbitaal furtay meesha inuu meesha ka macaasho furtay ka shaqeysto. Marka Syrian dad cadaan oo keensanaa dhaqaatiir ah. Public health maba loo baahno isbitaalada Soomaaliya, ma u baahno dad qof public health soo barta uma baahno, waayo lacagtaas uu bixinayo ninka isbitaalka iskale wuu diidaa, ma rabiyo lacagtaas oo shaqaalaha siinayo. Marka waxaa laga yaabaa isbitaal dhan oo weyn oo 1000 qofood qaabilayo inuu leeyahay saddex dhakhtar ama laba ama labado ama afartoo dhakhtar oo caalami ah, inta kaleetana ay yihiin dad ciyaal iska practical meesha u jooga inay yihiin laga yaabaa. Marka isbitaalada hadda shaqo fiican oo public health hadda ma jirto, ama Hargeysa ha ahaato ama Afrika kale ha ahaato ama Somaliland ha ahaato ama Soomaaliya ha ahaato ama Ethiopia ha ahaato ama Kenya ha ahaato, meesha doonta ha ahaato. Saas hadda male, nin walba isbitaal furta lacag u furta, fayadhowrna uma baahno. Shaqaale u jooga waxaa xaaqa meesha wixiisa asaa maamusho, laba in adeertiisa meesha keensanaa, wixii meesha lacag tana waa ka qaadanaa, bukaanada wixii daaweyn karana waa la daaweeyaa, wixii kalena mac salaama. Marka public health professional keliya jaaniska ugu fiican aa heli karto waxay tahay haddaa baratid inaad dowladda u shaqeysid. Dowladdan haddaadan xildhibaan isku hubin, iska soo bar jaamacad, macallin ka noqo almiino. Jaamacadda laftirkeeda qaraabo kiila la isku geeyaa. PhD aa sheegtaay, waxa dadka soo qaadidna heli maysid. Okay, intaas haddaan ku simo, I love you my students. Laakiin intaan bye bye ku dhihin, wax kalaan rabay inaan idin tuso, laakiin wixii idinka su'aal haddaa qabtiin waa isoo weydiin kartiin. Tusaale ahaan waxaan mar fiirinaya jaamacadaha Bangladesh oo kale way bixiyaan, way bixiyaan bachelorka. Marka haddaan idin tuso.
Aan fiirina bal, sorry, meel kalaan galay, sorry, sorry. Waa kan. Waa kana markaysaa Faculty of Public Health waddanka Bangladesh waa hadda ma jeedaa saa loo kala baxshay. Bachelor of Public Health in ma jeedo, way kala duwan tahay. Public health asoo ah waxaa kusii takhasusay health promotion and health education maaragtaa. Haddana Bachelor of Public Health reproductive and child health maaragtaa. Community nutrition maa ka rabtaa. Epidemiology waa tana ma jeedaa. Bachelor of Public Health in Epidemiology and Biostatistics maa ka rabtaa, gooni ah, 4 sano waaye. Lacagtan waxaa meeshan ku qoran lacagaha waddankooda waaya. Bachelor of Public Health in Environmental and Health Safety maa rabtaa, waa taqaanaa, waa kusoo baray. Bachelor of Public Health in Occupational and Health Safety maa rabtaa. Marka wuxuu ku leeyahay, mujeedido, Faculty of Public Health ay dheheen. Markaasay sii kala saareen maadaama ay maadadii badan tahay. Mujeedo, kow, lamo, saddex, afar, shan, lix waaxood u kala saareen. Waa public healthigi le waaya. Lix waaxood ay sii kala saareen. Lixdan waaxood marka midaa doonta adiga waxay ku leeyihiin ka dooro, midaa doonta ka dooro. Marka Bangladesh saan u kala saarta. Wadamada qaar hadda Uganda iyo Kenya ma kala saarayaan. Waxay ku leeyihiin aniga Bachelor of Public Health noogu imow, baajkaadana duubo, mac salaamo. Intaanu isku jirtaa lagu baraa afartaada sano, shahaadadaana way kusoo siiyaan. Afrikaanka inta badan wax ma kala saaraan. Adiga Afrikaanta niyo wallahi waa la yaabay leeyihiin niyo. Kenyaatiga iyo Ugandeska iyo waa Afrika oo dhan soo dardar. Ardayda Soomaali labadaas wadan ay aadaan waxbarasho Afrika markii la fiiriyo. Iyo Egypt ina waa aadaan wadanka Masar. Ma kala saaraan. Public health lay ku leeyihiin bis. Bachelor of Public Health, laakiin wadankan saan oo kala saaray. Ma fahanti? Okay. Ujeedaa Bachelor of Basic Science muxuu ku dhahay? Bachelor of Science in Biochemistry and Cell Biology iyo Bachelor of Science in Microbiology and Immunology oo haddana saan u kala saaray. Jaamacaddan waa jaamacadda Bangladesh ku taalo waa. Marka dee waa kaas hade jaamacadda Bangladesh ku yaal waa kana 47 best public health school in Bangladesh. Jaamacadaha waddanka ugu fiican Bangladesh ma jirtaa? University of Dhaka, Bangladesh Agriculture University, jaamacadaha ugu waaweyn waddankaas. Shahjalal University waana iska raqiis hadda waa jaamacada Afrika iyo waddankan waxa lagaaga qaadi lahaa, lacagta lagaaga qaadi lahaa lagaaga qaadaa. Wax hadda dheeraado hadda uu jiro hadda lagaaga qaadayo ma jiro. Marka public health marka de waa kaasa hade wixii waa isla fahnaan filaa. Marka saxaabteyda qaaliga waa idin jeclahay, waqtiga waa idinku dheereeyey. Bye bye.